Hagoogane ciidaadu waa hodan, dadku ha qabeeshe waa leeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, dadku ha qabeeshe waa leeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhanehelayo, hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhanehelayo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhanehelayo, hantiyey macaan.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdulqaadir Siciid Cali, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga.
Waxaa warbixin naga siisaa bandhig faneedkan ku aadan jaamacadda ee East Africa ay qabatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan aad baan u salaamayaa bahda saxaafadda iyo dhammaan abwaanada iyo qoraayaasha Soomaaliyeed. Bandhigani waa bandhig ay Jaamacadda Bariga Afrika qabatay ugana talagashay in isbuuc hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed aan u bixinay. Isbuucaasoo loogu talagalay in ardada kuliyadaha kala duwan iyo dhammaan dadka abwaanada iyo ay ka qayb qaataan, laguna soo celiyo dhaqankii Soomaaliyeed, lana tuso ardada iskuulkana, jaamacaddana la baro in ay bal dhaqankii iyo hidahooda ay bartaan. Marka isbuucaasi wuxuu socon doonaa muddo 5 casho ah, laga bilaabo Sabtida 25-ka ilaa 29. Waxaana ku tartamaya dhammaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda oo ka kooban 9 kuliyadood ayaa ku tartamaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ahmiyadda dhabta uu xambaarsan yahay maxaa noogu sheegi kardhaa ahmiyadda dhabta oo ku soo beegtay xilligan in la qabto bandhig faneed ku aadan hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed?
Runtii ahamiyadda ama ujeedka laga lahaa waxa uu ahaa in ardadu ay sana dugsiyeedkan ay bartaan bal waxa hidaha iyo dhaqanka Soomaalida yahay, hadday noqon lahayd gabay, hadday noqon lahayd geeraar, dhammaan aqalada iyo waxyaalaha ka horteegay. Marka ardada waxaan rabnaa inaan maaragtay barno ama ay bartaan.
فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
هذه الجلسة جلسة مسابقة القرآن الكريم، والتي يتنافس فيها كل من الكليات التالية: كلية الشريعة، كلية الإدارة، كلية الحاسوب، كلية التربية، كلية الطب. وهذا الترتيب باعتبار أسبقية الإنشاء، الكلية التي أنشئت أولا، ثم الكلية التي تلتها، ثم الكلية التي تلتها، وهكذا. وعلى جانب اليمين الشيخ الأستاذ مولد أحمد متان، والذي سوف يتولى لنا مسؤولية السؤال للطالب وتوجيه السؤال للطالب، وسأشارك في التحكيم وكتابة الدرجات، كما أن الشيخ الأستاذ عبد الهادي عيديد أحمد سيسجل على الطالب الأخطاء والفتح والحركة والتجويد. وسنبتدئ إن شاء الله مع أول طالب، وهو طالب من كلية الشريعة، وهو الشيخ عمر عثمان علي، فليتفضل مشكورا.
Arday kasta isagaa gacantiisa kula soo baxahaya su'aalaha la weydiinayo, qaybahay ka kooban yihiin iyo meelaha yihiinba isagaa gacantiisa kula soo baxahaya insha Allahu tacaala. Waxaana kuliyaduhuna waxay u kala horreeyaan sidii micnaha ay taasiiskooda micnaha mataqaana u kala horreeyey. Marka saa daraaddeed baynu insha Allahu tacaala yaynu ku bilaabaynaa. Marka imtixaankuna waa inoo bilaabmaya insha Allahu tacaala. Marka su'aasha waxaad u qaadanaysaa bakhtiyaa nasiib su'aalahaas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.